War adiga horta Ilaahay ma aaminsan tahay? Rasaqu ina Ilaahay bixiye ma og tahay? Qofna qof rasaqiisa qaadan kara male. Rasaq adiga laguu qoray cid qaadan karta male. Ha isdaalinin, ku kalsoonow Allah in uu asaga rasaq bixiyo. Marka eedeynaa loo soo jeediyey Rajkumar Kohli, Bobby Deol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtiin, faniskeyga Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer ee cibaado suuban. Gefkeena iyo geerideena Rabbi ha kulminin, aamiintan waa dhankiinaan. Waa macalin JK alaaba idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maanta maxaa ugu weyn? Bollywoodka waxaa waaye hadba dhinaca wax ay kaa siinayaan, wixii run ah iyo wixii been ah. Marka anaga meeshii loo bato oo warkaas laga soo tabinayo waa soo qaadanaynaa, waxay sheegayaan waa sheegaynaa. Okay, qofka horta markuu horumar sameeyo ama waxyaabo badan uu sameeyo, dadaa jiraba iska daba dhigta, dad aba jira iska daba dhigta. Okay, horumarkaaga ay diidayaan ama adiga tallaabada aad qaaday. Marna waxaa jira ayadoo cadowtinimo ahayn, sheekadaas ay sax tahay, qofkan waxyaabahaas ay ka suurtoobeen in uu sameeyo wayba ka suurtoodayba. Taas waxaan ula jeedaa macnaha Gauri Khan, Shah Rukh Khan xaaskiisa. Dhankaas Indi waxaa lagu magacaabaa macnaha naagta ugu ganacsiga badan in ay tahay, macnaha ganacsigana horumarka gaartay. Gauri Khan maqaayad ayaa u furan, restaurant weyn ayaa u furan. Restaurantkaas macnaha bidha bidha ma aha, waa gele kuusa ugu soo tegay meesha, kuus ugu soo tegay. Macnaha dadka qaar waxay dhaheen magaca may gadowsaa, macnaha Shah Rukh Khan may naga gadowsaa mise Gauri Khan mise Arya Khan? Maxaa waaye beecaas kuleelka ah? Dadkana waxay qaarkooda ay aaminsan yihiin, waxay ku dhaheen qoftan meel nadiifay degtay, meelay habaysay, mukiifaa ku jiro, kaali iska arag, fadhi qurxoon. Intaasoo dhan waa qarash. Qarashkaas dadka in laga qaado waa qasab. Dhowr maqaayo oo macnaha meelahaas ka aag dhow dhow casuuq la'aan qaarkooda ku dhacday. Waxaa waaye iska dhaafay gaalada, dadka qaar oo muslimnimada sheeganayaan aba ku dhahayaan, war maqaayadaas waa kala kacsan tahay, anitayda qof isoo salaamooyo male anisaan. War adiga horta Ilaahay ma aaminsan tahay? Rasaqu ina Ilaahay bixiye ma og tahay? Qofna qof rasaqiisa qaadan kara male. Rasaq adiga laguu qoray cid qaadan karta male. Ha isdaalinin, ku kalsoonow Allah in uu asaga rasaq bixiyo. Marka eedeynaa loo soo jeediyey Rajkumar Kohli, Bobby Deol, maxaa la dhahayo, Shilpa Shetty, nin youtuber ah ayaa challenge u sameeyey. Waxay dhaheen raashinka dooshka ah anaga aan isticmaalo la sameeyo Nairobida camal waxaa laga isticmaalaa wax la dhahay sima. Xaggana waxaa jira macnaha wax la karinayo sida rootiga oo kale loo jarjaranayo, waa la ogyahay, alaabaa lagu daraa, waa la habeeyaa. Marka challenge wuxuu sameeyey marka ninkan youtuberka ah, aktarada waaweyn ayuu yiri, macnaha raashinka ugu fiican hadda maqaayadahan lagu cunayo waxaan rabaa inaad soo saartaan maqaayadda ugu fiican. Maqaayadee ugu fiican?
Maqaayadaas five star raashin ha laga soo qaado, maqaayadan ha laga soo qaado, taas ha laga soo qaado, Gauri Khan ha laga soo qaado. Marka waxaan rooti oo kale loo sameeyey, marna soor camal noqonayo, marna kiir camal noqonayo, waa la jarjaray, daabaa lagu dhibciyey. Kan Gauri Khan laga soo qaaday wuu madoobaaday, kuwa maqaayadaha kale ma aysan madoobaanin. Yaa sheegoy marka warkaas? Youtuberkan. Marka wuxuu yidhi dadka magaca leh maqaayadahooda ma sidaana? Gauri Khan raashinka ay samaynayso ujeedin, daawaan ku darnay, waa macnaha tijaabaan usoo qaadnay, wuu madoobaaday. Kan ummadda kale xalaasha ah ma madoobaanin. Dacwadaa lagu qaaday, laakiin meel haddii ay jirto faydhor iyo mar walba in lasoo kontarooda maqaayadaha, waa la badbaadaa. Anaga naftarkeena waa qabni faydhowr, laakiin hadda ma ogi faydhowr mala fardhi adile sheeg. Isbuuc, 2 isbuuc ka bacdi hal mar maqaayadda ama hoteelka adigoo filanoonaa lasoo gelaa, adig alabaara raashinkaaga, nadaafadaada la fiirinaa, raashin dhacay ma lagugu arki, close la saaraa hoteelkaas dhan. Inkastoo Indii laaluushka ay ku dheer tahay, laakiin dhankaas faydhoorka markee hal qof maba socdoba, 20 qolaa isla socoto. Macnaha qoladan hal qofaa laga soo qaadaa, qoladan hal qof, 20 qof camalaa socoto, oo qof walba hooshiisa uu fiirinayo iyo sumcadiisa iyo magaciisa. Gauri Khan marka waxay ku badbaaday dadkan waxay sheegoyiin iyo faydhoorka waraaqooyinkeeda ay la imaaday. Waxay tiri cadow horta hadduu ku haysto waa gar. Macnaha dadkan lasoo magacaabayna horta ayaga wax ma sheegin, sida Rajkumar, Bobby Deol iyo Shilpa Shetty, ayaga wax ma sheegin, laakiin raashinka ayagaa loo soo gaday. Fahmay? Raashinka ayagaa loo soo gaday. Marka qoftan qof oo ganacsata waaye oo wax walbo ka baaraan degtay, oona og cadow inay leedahay, waraaqooyinkeeda, caafimaadka hoteelkeeda inuu waxa yahay perfect, waraaqooyinka ay la imaaday. Marka ninka eedeeyey, adiga haddii muctarif tahay maba dhuuma kartid mooho. Marka ilaa iyo hadda waxaa la isku haystaa Gauri Khan markay sheekadaas maqashay may waraaqooyinkan intay soo samaysatay ay isku difaacday, mise horyay buu ahaayeen warqadaheedii, ma horyay u ahaayeen? Marka ninkan hadda wuxuu taagan yahay maba qarinayo isaga. Waxaa macquul ah uu yidhi in Gauri Khan ay rabto faa'iido badan inay samayso, maqaayadahan kale halka ay ka raadinayaan macnaha wax yar ma dadkay magaca u gadaysaa in Shah Rukh Khan xaaskiisa Gauri Khan restaurantigeedan kasoo qaday, aan kasoo cashiyey, aan kasoo quraacday. Laakiin Gauri Khan ushaan way ku dhacday. Shah Rukh Khan marka wuu xanaaqay, ninkan uu rabay inuu macnaha hadallo qaldan uu dhaho. Gauri Khan waxay tiri maya, afkaaga yuusan hadal ka tegin, anaa ku filan, waxayga sharci iyo nidaam ay marsan yihiin, hal qof oo iska hadlina aniga wax ma ii dhimi karo. Shah Rukh Khan waa la aamusiyey. Horta naag nool waay, hadday ninkeeda tiri adiga ha soo dhexgelin baddan, iska daa, naag nool waay. Naagaha qaar waxay dhihi lahaayeen ad iska fadhi, ninka aniga ijaaifisanayo rag facaaga waay, maa si dhahdid. Laakiin ayada midaas ammaanay ku mudan tahay. Waxay tiri maya king, afkaaga ha kala qaadin. Laakiin ereyga ugu dambeeya ay tiri ah xoogaa yar ah khaldan. Waxay tiri qiimahaaga iyo ninkaan hadlaayo isku qiimo ma tihiin, qiimey.
Biniaadamka waa isku qiimo, waa maxaa magac iyo haddii oo hanti aad dheer tahay dadka ma aha isku qiimo ma tihiin. Waxay tiri isku qiimo ma tihiin, anigaa ku filan, iska daa waxayga way sharciyeysan yihiin aniga. Isagana kolley macnaha in wuu ku khasbanaa xaaskiisa warkeeda in uu qaato, wuu qaatay. Marka wuxuu yidhi